Doodan gaaban waxaa caawa marti iigu ah Kamaal Guutaale oo ka tirsan madaxda xisbiyada dalka, kana mid aha guddigii farsamada ee doorashooyinkii dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Sidoo kale waxaa halkan caawa marti igu ah Cabdulaahi Maxamed Cadow oo ah wasiirka madaxtooyada ee Hirshabeelle. Soo dhowaada labadiinuba doodeena caawa. Waxaan rabaa inaan su-aasha koowaad aan idin weydiiyo. Waxaa muuqata in dalka uu xaalad adag uu maraayo, isla markaana ay sii daba dheeraanayaan wadahadaladii la doonayey in lagu xaliyo ama go-aan looga gaaro arrimaha doorashooyinka. Marka sidee idla tahay in arrimahaas xal deg deg ah looga gaari karo? Aan ku horeeyo Kamaal Guutaale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Weli Xasan, waa mahadsan tahay adiga iyo daawadayaasha Universal. Sidoo kale saaxiibka igala qayb galay dooda waa salaamaya. Waa mahadsan tihiin. Runtii ani waxaan qabaa meel fog ayaa laga yimid. Runtii 3 iyo 4-tii bilood lasoo dhaafay aad ayaa loo shaqeeyey. Sidaa wada og tihiin, arrimahan waxay ahayd sanadkan 2020-ka waxaa lagu ballansanaa in doorasho qof iyo codol la aado. Geedi socod dheeraa lasoo maray. Waxaa la sameeyey sharci doorashooyin, baarlamaankii cabinet mid buu geeyey, mid kalaa la keenay, laakiin ugu dambeynta waxay kusoo aruurtay dhaqan Soomaaliyeed iyo qaab Soomaaliyeed iyo odatinimo Soomaaliyeed in lagu xaliyo. Waa markii ugu dambeysay lasugu yimid Dhuusamareeb 1 ee dowlad goboleedyadu intay is arkeen ay yidhaahdeen maxaan qaban karnaa oo in la helo waxa ugu muhiimsan doorasho xilligeeda ku dhacda si loo helo, oo dhaqankii Soomaaliyeed oo ahaa 4-tii sano mar in xukunka inuu doorasho lagu kala baxo, kadibna ama la galo doorashadaas qofkii joogo ama inuu doorashada inta isku tijaabiyo wax helo ama wax waayo. Dhuusamareeb 1 ayaa lagu xaliyey taas. Waxaa la go-aamiyey doorashada inay xilligeeda ku dhacdo. Kadib Dhuusamareeb 2-na runtii dowlad goboleedyada waxay u wacdeen dowladda federaalka ah. Waxay runtii ayana la qaadatay arrintii ahayd in doorashada xilligeeda ku dhacdo. Kadibna wixii kastoo farsamo ah laga meesha lagu soo bandhigo. Kadibna waxay saareen guddi farsamo oo soo diyaariyey options oo Dhuusamareeb 3 lagu qaatay. Optionkaas option ka mid ah oo loo arkayo markaas inuu yahay option macquul ah, doorasho qof iyo cod tii ahaydna ka yimid, tii oo 2016-kiina wax kusoo kordhiyey. Runtiina marka progressna in la sameeyena muujinaya in maxaa la yidhahdaa waktiga dhimanna wixii ku dhici karana lagu qabto. Marka runtii fikirka saasuu ahaa. Haddana waxaan u fadhinaa dhamaystirka iyo wixii ka maqnaayo la dhamaystiro iyo walaalihii ka maqnaayo kusoo biiray. Marka waxaan aaminsanahay in la heli doono madaxda qaranka ay within, maxaa la yihahdaa, beryaha soo socda, labada beri ama saddexda beri soo socota, inay go-aan wanaagsan ama agreement, heshiis wanaagsan inay keeni doonaan. Heshiiskaasna runtii heshiis dhaxalgala uu noqon doono, doorashana lagu wada aado, sidaasna dalka lagu samata bixiyo.
Waad mahadsan tahay, Kamaal. Waxaan u wareegayaa wasiirka madaxtooyada Hirshabeelle, Cabdulaahi Maxamed Cadow. Cabdulaahi, door ama kaalin noocee ah ayay rabaan maamul goboleedyada inay ku yeeshaan doorashooyinka soo socdo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa ku salaamaya Xasan, Universal TV intana daawanaysa iyo intana dhegeysanaysa. Waxaan kaloo salaamaya walaalkay Gamaal Guutaale oo ah runtii nin siyaasi ah, in badanna waxaan hadda kusoo dhex jiray arrimaha siyaasadda since like 2012-kii ama 10-kii aan dhaho. Waa run, maanta marxaladda la marayo waxa waaye marxalad masiiraya la maraya. Inaan dib yar u laabtaan rabaa de Soomaaliya annagu hadda waa 60 jirsatay. Waxay soo martay dimuqraasiyo, waxay soo martay madaxweynihii ugu horreeya Africa oo in election galo laga raayo, haddana consensus sameeyey oo kursiga si nabada ugu degay. 21 sanaan soo marnay oo kolley kacaan ahaa, faa'iidadiisa iyo wanaagiisa ilaa iyo hadda waa laisku wada haystaa siyaasiyiinta iyo Soomaaliya oo dhanba. Waxaan soo marnay burbur, waxaa la isugu yimid Carto, ilaa iyo haddana Soomaaliya maalinba maalinba meel bay joogtaa. Horta marka hore ummadda Soomaaliyeed waxaa loo sheegaya alxamdulilah, waddo fiican aan ku soconnaa. Shalay maantaan dhaannaa, birina waa dhaami doonaa. Wax hadda laysku haysto waxa waaye waa nidaam federalism horta laysku haystaa. Nidaamka federaalkaana sida loo kala qeexo waxa waaye haddii Doorasho federaal ee tahay, horta doorashada federaalka iskale sida dowlad goboleedyada markii ayaga ay doorashooyinkooda ayaga ay qabsanayaan oo dastuurka u ogolaanay. Waa run, dhaqanaan baranay oo 4-tii sanaba in lees doorto waanu kusoo meel gaarnay. 2012-kii waxaa la saxiixa sharcigaas ahaa in 2016 wixii ka dambeeyo la aadi doono doorasho one man one vote. Yes, ma dhicin. Wax waa la qabtay, waxna lama qaban. Sideedanaba Soomaaliya waxaan rabaa maanta inaan u sheego, war madaxweyne kasta oo la keeno weli ma aha. 4 years kaaba iska yarbo. 4 years intuu ninka kursiga baranayo ayayba la eg tahay. Isla markaana ja waxaaba ku yaalla intaasoo qodobaa lagaa raba in 4-taa sana adiga aad qabataa. Isku soo jiijiid fara badan lagama maarmo. Dowlad federaalka waxay ka kooban yihiin dowladaha xubnaha ka federalismka naftirkooda isku wakti lama abuurin. Qaaraa hadda 21 jirsaday, qaaraa hadda 8-9 years ah. Dadka ugu dambeeya annaga hadda Hirshabelle hadda 4 sano ee maanta inoo dhamaanayso. Federalismka macnaha loo sameeyey waxa waaye, ana adduunkaba hadduu ka shaqeynayo federalism, dowlad dhexe xoogla waa rabnaa, annaga oo dhanba waa rabnaa oo federalismkana xuquuqdoodana ilaaliso, ayagana tooda la ilaaliyo. Isku soo wada duub, annaga hadda waxaa halkan loo joogaa, siduu hadda Kamaal Guutaale sheegay, jundi fara badanaa la geliyey oo Dhuusamareeb 1 waa la isugu yimid, waa joogay. Dhuusamareeb 2-na waa joogay, tii saddexaad waa ka maqnaa for some reasons. Haddana Xamaraa la joogaa. Ummadda Soomaaliyeed waana wada tirsanaysaa. Waxaan rabnaa tanaasul. Ummaddan dhibka ay soo martay waxaa looga bixi karaa in laisu tanaasulo, wixii macquul ahna la qaato. Waxaa la rabaa siyaasaddaani Soomaaliya sideedaba waxay ku fiican tahay inclusive politics, waxay ku fiican tahay mid loo dhan yahay, mid layska dhex arkaayo. Waxaan filay in adduunkuna na fiirsanayo. Waxaan rabnaa in la heshiiyaan rabnaa, si deg degna loo heshiiyo waka.
Aan u soo laabto daawadayaasha lagu soo biiray iyo kuwiina la socday barnaamijkeena dooda gaaban. Waxaa iska kaashaday oo gacan ka geystay hay-adda Creative iyo dalladda bulshada rayidka ee SONSA. Haddii aan ku laabto Kamaal Guutaale, ma is leedahay shirkan iminka socdee looga hadlayo doorashooyinka waxaa ka maqan qeybo muhiima sida ururada bulshada rayidka? Kamaal Guutaale.
Ha, si fiican. Runtii shirkan ururada bulshada rayidka Dhuusamareeb 1 waa ku martiqaadnay, Dhuusamareeb 2-na waa ku martiqaadnay, way nala joogeen. Runtii fikirkoodana way gudbisteen, madaxdana way la shireen. Runtii wuxuuna waa stage, yani lama diidano dalka, yani baarlamanka qof walba markay soo gaartuu leeyahay. Dowladnimaa noo hirgashay. Ururada bulshadana waxaa jirtay xilli ay runtii kasoo qayb qaateen dib u heshiisiinta iyo dowlad dhiska, laakiin maanta anaga state aan dhisnay, dowlad goboleedyaan dhisnay, baarlamaanaan dhisnay, dastuuraha qoran, yani runtii waxbaa dhisan. Marka waxaas dhisan runtii in la ilaashado ayay ka shaqeeyaan dowlad goboleedyada, ayay ka shaqeeyaan nimanka la yihahdo civil society-ga. Haddana runtii qaybtoodii runtii way ka shaqeeyeen. Dhuusamareeb 1 waa yimaadeen, way ka hadleen, madaxdii la hadleen, Dhuusamareeb 2 waa la hadleen. Haddana runtii in la dhegeysanayo waa hubaa mar walba. Marka runtii dowrka oo civil society-ga dowr maqan ma ahan, waa dowr jira, waa dowr la dhegeysanayo, waana dowr runtii leh ilaalin iyo ilaasasho in dowladda Soomaaliya oo maanta dhisan inay la ilaashado doorkaas ay leeyihiin. Soomaaliya waxaa ka ayaga xil ka saaran yahay in sidii waktiga doorasho ku dhacdo, wuxuu xil ka saaran yahay in more democratic la aado oo si dimuqraadiya lasii galo. Runtii principleskaas iyo mabaadidaasna runtii waa mabaadi lagu shaqeynayo, waana mabaadi runtii hadda ay madaxda ay u fadhido, ay maskaxda ku hayaan mid walbaba. Waxa ay soo saareen ilaa haddana waa muuqataa Dhuusamareeb 3. Haddana waxaan rajeynaynaa waxaas wax ka fiican oo ka waaqicisan oo ka maxaa la lahaa fulintoodu ka sahlan tahay. Runtiina maxaa la yihahdaa loo Soomaaliduna runtii ay u aragto inay tahay wax inclusive ay iska wada dhacar karto inay kasoo baxdo meesha. Marka ana waxaan aaminsanahay doorka yani bulshada rayidka in runtii meesha uu ku jiro uuna ka jiro, ra'yigoodana aada loo dhegeysto. Marka waa kaasa.
Waa mahadsan tahay, Kamaal. Isla su-aashan aan u wareejiyo Cabdulaahi Maxamed Cadow. Maxay macnaha leedahay in dowladdii federaalka iyo Maamul goboleedyadii iyaga inay albaabadii isu xirtaan, masiirkii Soomaaliya dalkan ay ka hadlayaan, doorashooyinkii laf oo halkaas ay ku lafagurayaan, haddana ay banaankii ka taagan yihiin ururadii bulshadii rayidka, maxay macnaha samayn kartaa?
Waa runta, waa qodob hadda uu Kamaal ka dhawaajiya. Horta runta waa bulshada rayidka ah, waa civil society dhan uu ka kooban yahay. Wax loo dhisaayo ama dowladnimada loo raadinayo, haddii noqon lahayd securitygooda, haddii noqon lahayd developmentigooda, haddii noqon lahayd hataa dadnimadooda, waxa waaye waa bulshada rayidka waaye. Xaggan waa yimaadeen, been maaha, way nala yimaadeen. Weli madaxweyne kastana gooni gooniyay u arkeen. Si guud ahna shirkii markii la furaayey, markii la xiraayena way kasoo qayb galeen. Mar walbana waxa waaye bulshada mar walbaba rayidka in loo dhawaado waxa waaye waa wax anaga dhan wada baahannahay. Dib ugu noqon mayno Soomaaliya waxay soo martay. Yes, hadda culayskan siyaasadeed ama feverkan ama qandhadaana wada hayso oo ah war waddanka muxuu noqonaya, muxuu noqon doonaa? Horta waddankan doorasho aada. Period. Nin kastoo Soomaaliya caawa meel walba ha joogo, niyadiisa qalbigiisa ha geliy inuu waddankan doorasho aadayo. Nin doorasho diidan hadda maba jiro Soomaalida. Waxa waaye anagu waxaan qabnaa wax walba oo dhacayo waxa waaye positivekeeday leedahay. Isqabqabsigan yaryarka ah, dimuqraasiyada unbaa sii adkaanayso, waxna waa laisla meel dhigaa. Soomaaliya sideedaba hadda ka hor nin wuxuu ka sheekeynaya, waxaa la yidhi waagii dagaaladan civil warka ee aada ula dhaceen nimankan South Sudan iyo Soomaalida laga sheekeynaya. Marka Soomaalida sideeda waxa waaye dagaalkooda macno male. Qurbaan kusoo aragnay dagaal sukoy ay soo mareen, dad wada dhasho waaye, hal cad way wada leeyihiin. War ummadan waxa waaye dhulkan Raskamboni ilaa Ras Caseyr 30 sano ayaa dawlad la'aan iyo dhib lagu jiraa. Marka inaan bini aadamka inuu maskaxdiisa weyneeyaa la rabaa, inuu qabiil wax waana tari waaye. Ummaddeena saasay u taallaa. Weliba anigu Hirshabelle aan kasoo jeedaa, waa runtii anigu dawladda u baahana, I need government u baahana. Marka waxa weeye bulshada rayidka marnaba marnaba lagama maarmo, lagama maarmo.
Waxaan rabaa inaan mar kale labadiina aan si wada jira idiin weydiiyo doorashooyinkii 2016-kii. Waxaa muuqatay in maamul goboleedyadu ay fargelin ay ku hayeen doorashadaasi, dhaleeceyn badan ay kala kulmeen. Hadda sidee looga badbaadi karaa in dhaleeceyntaas iyo fargelintaasi ay tii hore ku lahaayeen inay mar kale ay ku yeeshaan? Aan ku hormaro Kamaal Guutaale.
Waa mahadsantaha walaalkay. Runtii dowlad goboleedyadu, nidaamka dimuqraadiga Soomaaliya waa nidaam koraya. Dowlad goboleedyaduna runtii waxay joogaan meelihii kuraasta ay taallay. Maadaama ay joogaan meelaha kuraasta ay taallay, in la helo checks and balances oo waxaas wax balance gareeya waa loo baahan yahay, oo laanta fulinta waa inay ka madax banaanaato qabsoomida doorashada. Marka waa in la helo waxa la yidhahdo electoral management bodies waxa la yidhahdo, ama xubnaha ama isheeg ilaaliya doorashooyinka qabta ama maamula. Waa in si gooniya loo tababaro, waa in la fahamsiiyo madax banaanida ay ka madax banaan yihiin laanta fulinta. Marka runtii waxaan u baahan nahay in la helo laan fulin oo laan yani guddi doorasho oo madax banaan, ka madax banaan laanta fulinta federaalka iyo laanta fulinta dowlad goboleedyada, si loo xaqiijiyo doorashadu inay gacan kale oo dhanba aysan ku jirin. Run ahaantii wixii 2016 dhacay waa in cashar laga barto, runtiina haddana maxaa la yihahdaa wax badan laga improve gareeyo. Waana aaminsanahay madaxda hadda fadhida inay madaxa ku hayso oo ay ka fakarsan tahay si doorasho dadka Soomaaliyeed ugu kalsoonaa kara, kalsoonida haysata si loo helo. Waa in la helo guddiyo madax banaan oo doorashooyinka heer state iyo heer federaalba ku qabta. Waana runtii doodaha hadda ugu kulkulul meelaha hadda la maraayo ku jirtaa. Waxaan aaminsanahay in haddii la helo oo la train gareeyo in la heli karo dad arbiter noqon kara oo ruleska raaci kara, ayagoo raacin sharciga yaalla iyo xeerarka loogu talagalay, maxaa la yihahdaa, in ay doorashada marto iyo procedureska iyo habraacyada loo xadido doorashadaas inay raacdo. Madmadow waa imaan karaa, laakiin waa in wax laga barto, waxaasna wax lagu dulmisto, waana in la helo madax banaani iyo runtii dadku kuraasta inay maxaa la yihahdaa runtii, iyo sidoo kale musuq maasuqana in lala diriro oo la helo mechanism musuq maasuqa lagu diro, qofka la hubiyo inuusan ama ergada ama cidda wax dooranaysa uusan lacag sii karin ama uusan laaluushi karin ama uusan si gooniya asaga uusan meel uga xariisan karin, oo in loo banaan yahay dadku ay ka wada kambeyn gareyn karaan ayaa loo baahan yahay. Marka runtii waxyaalahaas oo dhan waa waxyaala la rabo in markii heshiiska lasoo saaro doorashada qaabka loo qabanayo in wax la yidhaahdo hubinta doorasho xor oo xalaala Waxay u baahan tahay ayaga lafteeda in la helo guidelines kale oo runtii aada loo hubiyey inay madax banaani iyo xornimo iyo xalaalnimo ay ku jirto intaba. Marka waa arrin u baahan in isla aada looga taxadaro lagana shaqeeyo. Waxaana aaminsanahay marka madaxdu inay ku hayso madaxda maskaxda ku hayso go'aamada ay gaaraysana qayb ka noqon doona haddii la yidhaahdo.
Isla su-aashaas waxaan rabaa inaan u wareejiyo wasiirka madaxtooyada Hirshabelle, Cabdulaahi Maxamed Cadow. Sidee kula muuqataa arrintan iyo kaalinta ay fargelinta ay ku lahaayeen maamul goboleedyada doorashooyinkii dhacay sanadkii 2016-kii? Haatanse ma laga badbaadi karaa inay mid lamida ay dib usoo noqdaan?
Okay, wax yar taas waxaan rabaa inaan dib yar ugu noqdo tii ka horreysay dowladdii Xasan Sheekh oo tii Sheekh Shariif oo doorashadu Xasan Sheekh ku guuleysanay.
Soco.
Waxaan kasoo gudubnay 135 odayaan kasoo gudubnay. 135 iyo odayga markaan kasoo gudubnay, dowladdii Cabdiweli Cali Gaase ee xukuumaddii waxaa loo sameeyey 37 oo technical committee wax la yidhaah oo guddi farsamo ah. Waa meesha Xalimiyari kusoo bixi jirta. Cabdullaahi Maxamed Cusmaan oo PhD holder oo degan oo degan America ayaa ka mid ahaa, laba guddooni ahaayeen. Taasaa waa soo gudubnay. Horta waxaan rabnaa madaxda qaranka, mucaaradka, cid walba oo Soomaaliya caawa u sheego warniyo shalay saan joogno inaan horta hal tallaabo inaan sii qaadno ama laba tallaabo waa loo baahan yahay. Kiina waan ogeyn si lagu yimid xildhibaanadaasi ay ku yimaadeen iyo siduu madaxweyne Xasan Sheekh oo madaxweyne ku noqday, cid walba oo Soomaaliya waa ogtahay. Tii 16-kane oo doorashada dadban la aadayey oo 50 plus 1 ka ahayd, 51 ka ahaydna, sidii lagu yimidna waa la ogyahay, siduu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku noqdana waa la ogyahay. Soomaaliya marka war kursigan Allah subxaana allahu tacaala bixiyo horta sideedaba qof kaloo ku siin kara male. Waxaa la rabaa marka doorashadii hore oo tii maadaama one man one vote la waayey, hadda tii midaanan ahayn oo transparency ah, dowladdii dhexena doorkeeda la og yahay oo cad yahay, dowlad goboleedyadana wixii ayaga ay taakuleen maadaama ayaga terafkoodii ee doorashada ka dhacayso, in Soomaaliya wax u qalmo oo kasii fiican aan gaarno 2024 hadduu Ilaahay yidhaahdo. Laakiin tan la isugu yimaado tii hore mid ka fiican muwaafaqna lagu yahay.
Waa mahadsan tahay, Professor Cabdullaahi Maxamed Cadow. Laakiin dadka qaar waxay isweydiinayaan in maamul goboleedyadii dhowaantan ay qaadatay wakti dheer in lagu qanciyo in heshiis siyaasadeed laga gaaro doorashooyinka soo socda. Marka maadaama oo doorashadu ay ka dhaceyso deegaanada ay maamulaan ay ka dhaceyso, maxay tahay cabsida hayso ay ka qabaan doorashooyinkan? Kamaal Guutale.
Su-aasha igu celi.
Waxaa muuqato in maamul goboleedyada dhowaanahan ay qaadato wakti badan in lagu soo dumo ama ay ka qayb qaataan hanaankan la doonayo in siyaasad ahaan lagu xaliyo doorashooyinka soo socdo. Marka qodobadii lagu gaaray Dhuusamareeb 3 waxaa ka mid ahaa in doorashadu ay ka dhaceyso deegaanada ay maamulaan. Marka ayaga cabsida goonida ay maamul goboleedyada qaarkood ay ka qabaan arrimahan waa maxay? Maxay ka baqayaan maamul goboleedyadu?
Su-aashaada aada uma fahmin, laakiin waxaan isleeyahay weli waxaa taagan tahay arrintii ahayd maamulka doorashada iyo cidda maamulaysa, soo ma?
Iyo cabsida maamul goboleedyada ay qabaan markay timaado ayaga iyo dowladdii.
Maya, aniga dee ma ogi cabsi gooni ah maamul goboleeda qabaan, laakiin maamul goboleeda waxa ugu muhiimsan ay qabaan waxa weeyaan doorashada waxaa jira standards caalamiga oo loo maamulaa jirta oo adduunka o dhan isku waafaqsan yahay. Dowlad goboleedyada state ee waxaa jira ay xiriir la leeyihiin iyo cidda maamulaysa doorashadu, ay doorashadu dalka federaal yahay, ay state waxaa jira ay la socdaan. Marka waxa keliya oo meeshan lasku haysto waxa weeyaan, waa sax, laanta fulinta ee dowlad goboleed walba security ayadaa haysa, hoolashii ayadaa maamusha, waxyaalo fara badan waxaa jirta oo logistics iyo baaki ah oo ayagu ay xoog ku leedahay. Waxaa laga yaabaa meesha maamulayay, maxkamadihii marka hadday dispute dhacaan, waxaas oo dhan inay ayada ay hoos tagto. Marka arrinta ah in dowlad goboleedku wax badan ay ku leeyihiin, marka waxyaalaha overlapka ah oo kale runtii la kala caddeeyo shaqada qaybta ay leeyihiin iyo qaybta kale. Doorashadu ma ahan keliya maalinta doorashada iyo sida u dhacdo. Doorashadu preparation ay u baahan tahay. Ma ahan haddii aad u fahamto doorashada inay tahay maalinta doorashada keliya, runtii maadan fahmin doorashadu guud ahaan qaabkay u dhacayso. Marka doorashadu waxay leedahay qofka inta meesha joogo, ergada inta la qoraayo, inta la sameynaayo, Waxaas oo dhan dowlad goboleedka movementiga dadka iyo hebelowga iyo registrationka iyo waxaas oo dhan waxay u baahan tahay, waxaas oo dhan waxay u baahan tahay qaab baasi. Waxaa laga yaabaa in hal sardi la yidhahdo CID da warqad ha ka keeno qofka erge noqonayo, maadaama shaki badan laga qabo ergada iyo Al-Shabaab iyo inay soo galaan. Marka waxaa laga yaabaa taasaa waxay keenay awood xad dhaaf ah dowlad goboleed kasta meesha ay joogto. Marka dowlad goboleedku ma sahlana, qayb weyn uu ka yahay doorashada inay qabsoonto, doorasho dalka lagu kalsoon yahay xor oo xalaal inay qabsoonto. Marka in la kala caddeeyo wax walba la gooni ay qabaan ma jirto, ayagoo awoodooda mar walba meesha garoonka taallaa, laakiin waxay u baahan tahay maamulka doorashadu in qaabkay u dhacayso in waxyaala badan la kala caddeeyo. Hadday yidhaahdeen in laga heshiiyena, runtii waxaan qabaa in awood badan ay ka tanaasuleen, wax gooniyo hadda ay qaateen ama ay la carareen inay jirto ma aaminsan.
Waa tahay. Haddii aan fiirino wadahadalkan hadda socda ee laga yeelanayo qaabka doorashooyinka, waxaa ka maqan xukuumaddii. Xukuumad ma dhisna oo qayb ka ahayd heshiiskii hore ee Dhuusamareeb 3. Cabdullaahi Maxamed Cabdo, goobjoog ayaad ka ahayd heshiiskaas. Hadda ma is leedahay maqnaashiyaha xukuumaddu waxa ay caqabad ku tahay in heshiiskan yacni uu dhaqsi miro dhalo ama ay wax ka soo baxaan?
Su'aasha waxaan u fahmay xukuumad ma jirto, soo ma?
Xukuumadda ha.
Mase mid okay, unfortunately taas waxa waaye xoogaa waa mucaaradkana waa maalin walba waan maqalnaa. 25-kii July ayaa ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre uu codkii kalsoonida ku waayey baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dastuuriyan iyo maaha iyo waa tahay waa laga hadlay oo ah madaxweynaha wuxuu qabaa 30 cisho, laakiin meel ay ku qoran tahay waa laga waayey. Laakiin courtesy ayaa jiro oo ah wax lagu soo dhaqmayo 1960-gii ilaa iyo hadda, oo ahayd in madaxweynaha 30 cisho kusoo magacaabo ra-iisul wasaare, kadibna xukuumad soo dhiso saas oo kale ah, implementationkeedana ay yeelato, waa constitutional wise. Hadda laakiin madaxweynihii asaa madaxweynihii asaa ilaalihii dastuurka, wax loo socdana waaba doorasho. Ra-iisul wasaarena kolley waxaa waa dabcan ninka shaqadaas asii qaban lahay waa asiga. Waxyaabaha hadda doodaha ugu waaweyn oo maanta ka socdo, ani midda kale aan rabaa oo aan rabaa tii hore inaan wax yar aan jagsiiyo oo ah cabsida hala joojiyo. Aniga hadda America ayaa ugu weyn dowlad federalism oo dimuqraasiya oo ku faanto oo adduunka inay ugu xoog badanta ku faanto. 2000 gobernatore waxaa joogay Jeb Bush, Florida joogay. Al Gore oo la tartamaya madaxweyne ku-xigeen Bill Clinton uu ahaa, 37 cod ayaa looga raayay Florida. Floridana waxaa governor ka ahaa. Marka dowlad goboleedyada naftirkooda waxay rabaan waxaan inay wax ka leeyihiin, dowladda dhexe naftirkeeda inay naftirkeeda ay ammaanaad hesho. Qaanadaa lagu kala jiraa maanta siyaasiyiinta Soomaaliya oo dhan, anagu kulli waa ognahay, laakiin qaanad kasta aad ku jirtid waxaa kaaga roon ummadaada iyo waddankaaga inaad u naxdid. Ummaddan wax cusub oo nidaam fiican iyo kalsooni in lasoo celiyo shicibka masaakiinta loo turaan rabnaa kulligood, mucaarad iyo muxaafid.
Midda xukuumadda raacsiya, Cabdullaahi,
Midda Xukuumadda waa qasab weeye, waa noqonaysaa, sababtoo ah marka hadda waxaan lagu heshiiyo implementationka kolley xukuumadda yeelanayso, taas waa qasab.
maqnaashiyaha xukuumadda.
Ninku ilaahay waa alfado.
Waa tahay. Kamaal Guutaale, wax ma ku daraysaa in xukuumaddii heshiiska haddii la gaaro fuli lahayd ay meesha ka maqan tahay?
Arrinta xukuumadda rabaa wax yar inaan Runtii arrinta xukuumadda, runtii ani waxaan aaminsanahay inta uu Cadow ka yidhi, maxaa yeelay xukuumaddu waa hadda heshiiska markay madaxdu ay garto waa heshiis sidii Dhuusamareeb keliya kale noqon doonaa, mabaadi'u noqon doonaa.
Ku darso, ku dar, ku dar.
Mabaadi'da waxaa ka dhiman waxyaalo fara badan oo logistics iyo doorashada ma sahlan. Doorashada electoral operations waxyaalaha ugu waaweyn waaye oo dalka ka dhaca garanayo kale waaye. Waxay u baahan tahay electoral security team waxyaa in la sameeyo oo ciidanka doorashada ilaalinaya in la sameeyo. Waxay u baahan tahay fundingka doorashada in la raisgareeyo. Waxay u baahan tahay, maxaa la yidhahdaa, runtii ergooyinkaas iyo waxaas oo dhan in la kala habeeyo. Marka xukuumad in la magacaabo waa mas, waa laga maarmaan, waa qasab, waa in la dedejiyo weliba.
That's right. Sax wey.
Marka aniga waxaan aaminsanahay, yani madaxweynuhu runtii waxyaalaha uu aada ugu adkaysto waxaa ka mid ah in si yani pressure uu ku saaro dowlad goboleedyada, si prime ministerka waxaa yani markii la dhiso agreement haddii la helo ayaan runtii xukuumadda soo dhisaa u dhahay. Marka aniga waxaan qabaa runtii agreementigana in la helo, xukuumaddana la helo. Haddaan hal mid isla helin, kan kale wax ma taraayo. Agreementiga haddaan xukuumad loo helin wax ma tarayso, xukuumadda haddaysan agreement siyaasadeed oo heshiis haddaan la helin wax ma tarayso. Marka aniga waxaan qabaa madaxdu inay runtii aada uga fikirto in la dedejiyo dhismaha xukuumadda, ra-iisul wasaare tayo leh iyo xukuumad tayo lehba in lasoo dhiso oo shaqada dhiman qaba karta.
Marka runtii yani dalku inta xukuumad la-aan sii ahaadaba runtii waa vacuum, vacuumna dalka yani uma roona. Shabaab aan dagaal kula jirnaa, dalku waa dal jilicsan. Runtii ra-iisul wasaare, xafiisyadii dowladda, shaqaaluhu inay shaqo tagaan iyo inay shaqo tagin lama oga. Dakhliga dalka inuu soo xaro lama oga. Ciidamada booliiska iyo nabad sugidda iyo baasha ninkii marka ciddii laga xuko oo si dastuuri ahaan lagala xaajoo lahaa oo waxaas oo dhan lagala shaqeyn lahaa waa xukuumadda, ayadana ka shaqeyn lahayd. Marka runtii xukuumad la-aan dalka ma ahaa karo, waana mas-uuliyad daro inay xukuumad la-aan intaan ka badan sii ah.
Kamaal Guutaale, aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Waxaan xasuusinayaa daawadayaasha iyo dadka gadaal nooga soo biiray in barnaamijka doodeena uu yahay kaalinta maamul goboleedyada ay ku leeyihiin doorashooyinka soo socda. Barnaamijkan guud ahaan waxaa gacan ka geystay hay-adda Creative Association iyo dalladda bulshada rayidka. Waxaan rabaa inaan su-aashan xigta aan u wareejiyo Cabdulaahi Maxamed Cadow, wasiirka madaxtooyada Hirshabeelle. Waxaa muuqata in wadahadaladii ay dheeraadeen, ubuucda khilaafka arrimo kala duwan ayaa ka soo baxayo. Waxaa ka mid ahaa laleeyahay guddiga doorashooyinka qaranka iyo kaalinta ay ku yeelan doonaan doorashooyinka oo la filayo in la qabto. Marka sidee idinkula muuqataa cidda maamuleysa iyo kaalinta guddiga doorashooyinka qaranka ay ku yeelan karaan doorashooyinka soo socdo? Cabdulaahi Maxamed Cadow.
Bismillahi, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Horta Ilaahay mahadiisa, anagu October ayaa mandatekeena uu ka ekaa. October 15-keedina waa tii xildhibaan ugu horreeyey oo federaalka senatorkii lasoo doortay. Horta saasa annaga iyo dowladda dhexe isku saarannahay. Maanta horta culayska weyn wuxuu saaran yahay dowladdii dhexe. Yes, annagu naftirkeena constitutionally dad jiraan nahay oo Security Councilka recognized ka ah, dowladda dhexe dhinaceeda recognized ka ah, oo waddankani ilen waddan federalism qaatay waaye oo 2004-ka lagu heshiiyey. Inkastoo aan afti Soomaaliyeed loo qaadin, ma rabnaa iyo ma yeelnaa iyo ma ka baxnaa aanan la dhihin, doorashadaas waa gelaynaa. Laakiin waxyaabaha aan rabna inaan ka baranno waxa waaye federalismkan waxaa ka mid ah maanta Jubbada Hoose sidai ku dhisantay waa la wada ogyahay. Xaalkayga siduu maanta yahay ayagii dowladda dhexena waa la wada ogyahay. Puntland sida ay ku dhisantay oo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni ku yimidna waa la wada ogyahay. Galmudug siday ku dhisantayna waa la ogyahay. Koonfur Galbeed siday ku dhisantahayna waa la ogyahay. Constitutionkan oo annaga aan rabno inaan ku wada dhaqanno, hadduu yahay midkan federaalka oo guud oo naga wada dhexeeyo iyo kan stateyada loo wada sameeyey, inaan wada ilaashano waayo. Horta waxa waaye dowlad goboleed ayaga u leh xaq inay guddigooda farsamada iyo howlahooda hoos ay soo samaystaan, korjoogtana ay ka ahaadaan international community-ga iyo dowladda dhexe, sida wasaaradda arrimaha gudaha. Kolley taasaan rajaynaynaa, taasaana fiican. Waana hadda waaba inaan laba model oo fiican aan keensanaa. Waa tii dhexena dhexdaan ugu jirnaa oo waxaan rabnaa wax qaabkii horena ka fiican, oo ilaa hadda madaxweyne Maxamed Cabdiwaare oo aada ugu shaqeynayo runtii asigana in macnaha ay dowladdoo la jiriyaa ama ay la jiraan tahay wax war dowlad inaan wada jeclaano waay. Dowlad dhexe waa inaan wada helnaa Soomaaliya inay dowlad hesho, mid dhexe iyo mid dowlad goboleed. Laakiin isku dhexyaacan faraha badan leh waxaa laga rabaa in nin walba damaciisa yareeyo oo qof walbaba constitutionkaasi wuxuu siiyey awooddiisa ah in uu asiga u madax banaanaado.
Waxaan u qaatay, Cabdullaahi Maxamed Cadow, waxaan u qaatay inaad leedahay looma baahno inay kaalin ku yeeshaan guddiga doorashooyinka qaranka ay hogaamiso Xaliim Yarey doorashooyinka dadban ee soo socda. Ma sidaasaa?
Maya, aniga kuma dhihin. Fiiri, aniga tayda ka hadlay. Tayda waxaan ku dhahay sida loo dhiso annaga talada naga go'da. Dowladda dhexe waxay nagu leedahay kaalmo dhinaca dhaqaalaha, dhinaca tababarada, wasaaradda arrimaha gudaha, saasaan ku dhahay. Laakiin midaan federaalka ah dowlad goboleedyadii ayaga hadda ka wada hadlay. Dowladda waa federaal, doorashada soo socotana waa federaal, waa heer federaal. Warka in la kala qaado, midna waa state level, midna waa federalism oo waxa waa heer federaal ah. Wixii in la kala qaado yaan la isku waxaynin. Indha cadeys meeshaan ma socdo. Soomaaliya waxa waaye waxay soo martay wax laga sheekeyn kara ma laha. Iftiinaa noo socdo, iftiinkaas noo baxayo yaana laga daminin.
Waa tahay. Isla su-aashan waxaan u wareejinayaa Kamaal Guutaale. Waad maqlaysaa guddigan doorashooyinka waxaa jirta soo jeedintii Dhuusamareeb 3 in guddiga doorashooyinka qaranka ay hogaamiso Xaliimo Yarey, isla guddigaasu inay yacni qabtaan doorashooyinka dadban ee la filayo inay waktigooda ku qabsoomaan. Kamaal Guutaale, sidee kula tahay in guddigaasu ay howsha sii wadaan?
Horta waa mahadsan tahay. Dhuusamareeb 3 waxaa lagu ballamay in ay runtii ay qabtaan doorashooyinka guddi doorasho oo aan u malaynaya in laga wareego guddiga madaxa banaan, laakiin dee madaxda waxay ku heshiisa ayay noqon doontaa, taas ayay go-aanku noqon doontaa. Kolleyba dee intaan ogahay guddiga madaxa banaan ee doorashooyinka qaranka stageyo fara badan uusan ku lahayn organis ama uusan ka dhisnayn ama xafiisyadiisa aysan ka furnayn. Marka kolleyba dee wax un wixii madaxda ku heshiisaa go-aan ah, laakiin dee wixii hadda sida jirta guddiga madaxa banaan doorashooyinka qaranka sida hadda uu yahay structurekiisa doorasho kuma qaban karo federaal ilaa heer dowlad goboleed uu laga soo qabanayo. Marka kolleyba de inay ku laabtaan oo dib u eegis ku sameeyaan waa u baahan yihiin. Go-aamada kasoo bixi doonana waa arki doonaa haduu Ilaahay.
Waa tahay. Waxaan rabaa inaan mar kale labadiinaba aan si wada jira idiin weydiiyo. Waxaa laga maarmaana in wadahadallada siyaasadeed waktigoodu dheeraaday in xal laga gaaro, isla markaana waxaa muhiima inuu yimaado tanaasul ay ka yimaadaan dhinacyada. Yaad isleedihiin tanaasulka ugu fiican waa laga fili karaa, ma dowladda federaalka mise maamul goboleedyada? Cabdullaahi Maxamed Cadow.
Si fiican, si fiican oo maqlin.
Su-aashu waxay tahay haddii ay ka fursan weyso ama ay laga maarmaan tahaybo in tanaasul la sameeyo wadahadalka haatan socdo, tanaasulku ma waxaa laga filayaa in dhinaca dowladda federaalka uu ka yimaado mase in maamul goboleedyadu ay tanaasul ay muujiyaan si shirka uu u noqdo mid najaxo? Cabdullahi, kusoo dhawow.
Waxay rada dib ugu noqono Dhuusamareeb 1 ayagaa isu yimid, waxbay go-aanay meel wada dhigteen. Dhuusamareeb 2 xukuumaddii oo ra-iisul wasaare iyo madaxweynihi yimid, waxbaa la meel dhigtay. 15-kii la ballamay. By somehow laba dowlad goboleed oo xubinka oo aan laga maarmayn walaalaheena ayaa maqnaa xagga, laakiin qodobaa lagu soo gaaray. Macal gudoomiyihii gobolkaa joogay, communiquea kasoo baxay 17 qodoba. Halkaana hadda la yimid xagga madaxweynaha wax badan oo ka tanaasulay la sheegaya, one man one vote waa kasoo degay. Marka hadda waxaan taagannahay oo keliya waa la wada joogaa, indhahana lagu wada hayaa, dal iyo dibada indhahana lagu wada hayaa. Ummadii oo dhan walaac fara badan ayay wada muujinayaan in xasilooni meeshaas ay ka timaado, tanaasul fara badan oo ka yimaado labada dhinacbo, labada dhinacbo consensus. Siyaasadda Soomaaliya macnaha waxa waaye walaalo, walaalo, walaalo ii dhaaf. Kulligood waxaan ka rabnaa walaalo ii dhaaf, taasaan ka wada rabnaa sida uu dhaqsiyaha badan leh inay meeshaas communique qurux badan oo implementationkiisa la socdo oo kaale araga soo hadda Kamaal Guutaa la sheegaya, ila waxaa kasoo baxaya masiirkii ummadda kasoo baxay, ciddii ku shaqayn laheedna deg deg in loo magacaabo. Intaasaan wada rajeynayna. Ani kolley waxaan ahay optimistic, waxaan jeclahay in meel dhaxal la isugu yimaado oo waddankan la badbaadiyo. Allah badbaadi kare.
Waayahay, Kamaal Guutaale, haddii ay timaado tanaasul.
Tanaasul haddaad samayso, kulleyba cadow uma sameynaysa, shacabkaaga u sameynaya. Anaga ciddii tanaasulsho waxba nagama gelin. Kulle kulligood anaga dowladda dhexe, dowlad goboleedyada, dowlad goboleed mucayana iyo mid mucayana, waxa meesha yaalla dad Soomaaliyeed waaye, waxa Puntland ku nool dad Soomaaliyeed waaye, waxa Galmudug ku nool dad Soomaaliyeed waaye, waxa dowlad goboleedyada kale ku nool dad Soomaaliyeed waaye. Dowladda federaalka dad Soomaaliyeed xukuntaa. Anaga ninkii tanaasulay ninkeena kale wax problem ku qabno ma jirto. Tanaasulku waa waajib, meel laxag isugu yimaado waa waajib. Qofku xaq gooni laga qaadanayo oo laga dhacayo midna ma jirto. Waxaa la rabaa in madaxda heshiis gaarto, waa daruuri, waana rabitaan qaran waaye. Madax dadka Soomaaliyeed waxay ka rabaan madaxdu inay isu tanaasulaan, go-aan soo saaraan deg deg ah, go-aankaasna uu u khidmeeyo go-aan aan ahayn self serving oo ayaga u khidmaynayo, go-aan publica Soomaaliyeed u khidmaynayo oo shacabka Soomaaliyeed tixgelinayo, oo doorasho xilligeeda ku dhacda, dadka ugu badan ka qayb galaan, ilaa xad meelaha ugu badan lagu qabto doorasho noocaasa looga fadhiyaa. Marka waxaan rajeynaynaa madaxdeena inay Ilaahay waafajiyo inay isu tanaasulso wax wanaagsan oo Ilaahayna khayr kasoo yeersiiyo.
Waa tahay. Haddii doorasho wadahadalka socda haddii uu noqdo mid aan furnayn oo ay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu aanay albaabada u furin xisbiyada siyaasadda iyo bulshada rayidka, maxay ila tahay inay ka dhalan doonaan oo ay ayaga keliya isku soo koobaan, ay albaabada saas oo ugu xirnaado?
Mida tahay inay go-aan masiiriya Soomaaliya ay kaligood ka gaari karaan, iyadoo xisbiyadii iyo bulshadii rayidka ay dibadda ay ka taagan yihiin shirka? Cabdullahi Maxamed Cadow.
Wallahi codka aada igu furan, wax yar kusoo celibo.
Haddii aan ku soo celiyo, haddii wadahadalladan iminka socdo ay isku soo koobaan dowladda iyo maamul goboleedyada, isla markaana aanay wax saameyna ama aanay ka qeyb gelin bulshadii rayidka iyo xisbiyadii siyaasadda, maxaa ka dhalan karo? Maxaa ka imaan karo?
Wallahi waxba kama imaan karo, sababtoo ah waataan kuu sheeg, waxa soo baxaya horta ma aha mid oo behind the curtain ma aha. Communique soo baxayo, social media uu gelaya, idaacadiyaa galaya, ummad kastoo Soomaaliyeed waa wada akrinaysaa. Waana go-aan dowladnimaa la rabaa. Dowladdii dhexe halkaana, dowlad goboleedyadii waxay ka wakiil ka yihiin ummadda kale inteeda kale. Federalismkan annagaa qaadanay. Marka dadka markaasi talada haaya ayaa talada ka go'da. Horta runtii consensus waa jiray, wixii wada tashi ah waa lala sameeyey. Dhuusamareeb 1 aa lagula sameeyey, Dhuusamareeb 2 aa lagula sameeyey. Haddadaan hataa baaqiya fara badan ay soo diraan oo waa aragnaa idaacadahay ka hadlaan, baaqooda waa la dhegaystaa, madaxda ayay u diraan baaqooda iyo fikirkooda, laakiin ayaga go-aan male. Go-aanka waxaa iskale nimankan hadda meesha fadhiya, go-aanka iskale iyo baarlamaanka Soomaaliyeed. Yes, xisbiyo mucaarad ahaa jiro, naftirkooda waxa way culayskooday leeyihiin, laakiin way ka hadlaan, maalin walbay ka hadlaan. Laakiin hadda go'aamadan oo masiiriga waxaa qaadan karo shantaas maamul goboleed, shantooda madaxweyne halkan ay ku sugan yihiin, madaxweynihii, guddoomiyihii gobolka Banaadir oo runtii asagana culayskiisa leh oo caasimadii maanta ka ah, guddoomiyihii gobolka iyo duqa magaalada isku ah. Marka intaas aan talada saarano, Allah subxaana allahu tacaala talada aan saarano, wax fiican oo macaan oo ummadan Soomaaliyeed u qancaan Allah ka soo saara meeshaas.
Kamaal Guutaale, maxay kula tahay in
Waxaa la rabaa nimanka la yidhaahdo bulshada rayidka inay fahmaan dowladnimadu. Waxaa la rabaa inay soo aruurtaa la rabaa. Lama rabo in sidii 10 sano, 15 sano, 20 sano ka hor loo fikeri jiray in loo fikero. Waxaa la rabaa dowladnimadu golayaal dastuuriyaa jira, organs dastuuriyaa jira, hay-ado dastuuriyaa jira. Hay-adahaasaa la rabaa in go-aamadu ay gaaraan, ama baarlamaanaha ahaadaan. Laba aqalaan leenahay, waxaan leenahay golayaal fulin oo laamo, laanta fulinta federaalka iyo laamaha fulinta oo dowlad goboleedyaan qabnaa. Waxay qabaan ayaga laftooda baarlamaanay qabaan, waxay qabaan dastuuriyay qabaan. Dowladnimadii waa aruursan tahay. Marka in yani bulshadu rayidka ma ahan ayaga laftooda dowladdii ay soo dhisteen ee ilaashanayeen inay haddana ay ka baxshaan meelihii dastuurka qorayay go-aamada lagu gaaray, inay haddana dib ula laabtaan maaha. Waxaan rabaa anaga lafteena, waxaan bulshada rayidka inay fahmaan roolkooda, inay update gareeyaan rabaa roolkooda. Hadda waxaa rabaa waxaan inay ilaashadaan la rabaa. Haddii wuxuu ay ka baxaan masaarka dastuuriga ah ama dastuur constitutional track hadday ka baxaan, waa inay ul inta kasoo dhistaan kusoo celiyaan. Laakiin as long as constitutional track ay ku jirto, waxaan inay waxaa rabaan patience ay yeeshaan, hanala ka qaybgeliya, hanala ka qaybgeliya, waa sax. Laakiin waxaa la rabaa in un ka qaybgelintu macnaheeda ma ahan inaad maanta oo dhan aad kursiga miiska la fadhiisanayso. Ka qaybgelintu waxa waaye in lagu dhegeysto, in lagu maqlo, inaad adiga dadkan aad in constitutional dialogue aad ku celiso constitutional institutionska inaad isku haysaa lagaa rabaa. Macnaheeda ma ahan in aad adigu maanta o dhan aad leedahay aad boos raadis tahay maaha.
Waa mahadsantihiin. Waxaan xasuusinayaa daawadayaasheena in barnaamijkan uu yahay dood wadaag ku saabsan kaalinta maamul goboleedyada ay ku leeyihiin doorashooyinka soo socda. Waxaan jeclahay inaan markan aan su-aalaha laigu soo weydiinayo dhinaca social media ama Facebooka ay ka mid yihiin. Waxaa la leeyahay Cabdi Maxamed oo jooga dalka Kenya wuxuu leeyahay, maxay tarayaan ama maxay ka heshiinayaan haddiiba baarlamaanka Soomaaliya oo madaxweynaha hore u sheegay in laga ansixinayo? Taas waxaa muuqata in wax kastoo ay gaaraanba uu baarlamaanka diidi doono. Kusoo dhawow, Cabdullahi Maxamed Cadow.
Waa mahadsan yahay. Su-aashaas su-aal oo meesha taalla waayo. Runtii annagu federalism aan qaadanay, baarlamaanka waxaa dhan asigaa dhalay. Haddii federal la yidhahdana madaxweynaha asigaa dhalay, isagaa dawladda u ah rootkii, macnaha meeshii oo tiirka dawladnimada aan leenahay taawo. Marka hataa dowlad goboleedyadana waa saas oo kale ah. Sidoo Kamaal Guutaale hore ugu sheekeeyey, sharciyaa jiray, sharci saydiyaa jiray, waxbaa la saxeexay, waa la saxeexay, madaxweynaha saxeexa, taa waa la wada ogyahay.
Waxaasoo dhan waxa waaye waa dastuurin, waa sharci waaye, baarlamaanka sharciyadiisa waa leeyahay. Sidaas ay tahay, annaga waddankeena waxba yaanan isku qarno. Soomaaliya waddankan weli waxa waaye waxaan ku jirnaa chapter 7 aan ku jirnaa. Weli waa nala kolkoolina, weli waana la masruufaa. Ciidamo AMISOM jooga waddankan ilaa iyo 20-30 kun oo ah, wakti badanna joogay. Siyaasadda Soomaaliya wax badana hadda faraha lagula jiraa. Marka baarlamaanka naftirkiisa, ummadda markay wax kusoo heshiiso, madaxdan wixii loo keeno naftirkooda, guddoonka oo runtii doraad hadda shaqo fiican qabtay, maasha Allah, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaadba sharciga insiyeedkaas diiday. Baarlamaankeena waa jiriyaa. Baarlamaankaas asigaa wakiil nooga ah shicibka ayagay soo doorteen, noomaara siday ku yimaadaan ayagaa baarlamaana ilaa ay ka dhacaan ayagaa baarlamaan noo ah. Marka waxaa la rabaa annagu siyaasadeena yee noqon qori qori ku taag, midi midi ku taag. Taa inaan ka gudubnaan rabnaa. Waxaasoo wada constitutional ah oo meelba maalin laga toosinaa, laysku tanaasulo. Marka dambe eventually Soomaaliya waxay soo geli doontaa waddadii caddeed. Weli mana dheero, mana dheero.
Waa mahadsan tahay.
10-ka sanoo soo socdo isbedelada imaan doono, Soomaaliya heerkan way dhaafaysaa. Marka yaana isbaaro loo dhigan, caqliga iyo maskaxda ha furnaado. Waxa la soo marayaan la iloobin, meesha aan joogno ha la ogaado iyo meesha aan u soconno.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Cabdullaahi Maxamed Cadow. Isla su-aashan aan u wareejiyo oo qofkan daawadaha dalka Kenya uu leeyahay: maxay yani macnaha samaynaysaa haddiiba uu madaxweynuhu hore u sheegay ama heshiiskii hore ay ku qorneed in baarlamaanka laga ansixinayo? Guutaale, sidee isku waafaqaysaa in heshiis la gaaro, baarlamaankuna berito loo geeyo oo uu diidi karaan? Soo dhawow.
Horta waxaan rabaa kow in la kala caddeeya hal arrin. Laba mid waa doorashadu inay dastuuri ahaato oo qof iyo cod ku dhacdo iyo in heshiis siyaasadeed ay ahaato. Haddii heshiis siyaasadeed noqoto, waa dhinac. Baarlamanku kama shaqeeyo, wuxuu ku shaqeeya dastuuri ku shaqeeya. Baarlamaanka sharcigu sameeyey, sharcigiisii uu sameeyey runtii ma shaqeynin, yani ilaa xad isagoon aqalkii sare diidan yahay oo labadii aqal kala fadhiyaan iyo wixii dhan waa shaqeyn waayeen. Waana waxa keenay markii labada aqal ay kala tageen oo isku imaan waayeen, waa waxa keenay faragelinta inay farageliyaan dowladda dhexe iyo dowlad iyo dowlad goboleedyada inay wada hadlaan waxa keena waay. Laakiin haddii laga heli lahaa aqalkii sare iyo aqalkii kale oo gole shacabka isla socda, hadday go'aamo soo gaari lahaayeen oo soo ansixi lahaayeen within constitutional framework, waxbay ahaa lahayd. Marka aniga waxaan qabaa baarlamanka wax kasta oo lasoo saaray waa loo geenaya, waa laga ansixinaya. Maxaa yeelay waxa ka muhiimsan dastuurka, qodobka ugu muhiimsan waxa waaye in free transfer of power uu dhaco 4 sano kasta. Qodobka ugu muhiimsan hadda lagu shaqeynayna waa kaasa. Marka waxaan rabnaa heshiiska siyaasadeed wuxuu damaanad qaadayaa qodobada mabaadi'da ah dastuuriga ah oo ah in afartii sano mar uu doorasho dhacdo. Taasaana marka frameworka koowaad oo lagu xadidaya ah, taasayna damaanad qaadaysaa heshiiska siyaasadeed. Baarlamaanka in la geeyo heshiis siyaasadeed gacanta u taagaan runtii waa wax fiican. Waa maxaa la yidhahdaa, waxaa la dhihi jiray waa yani bisayl siyaasadeed waaye in ayaguna aqbalaan in wixii laga badi waayey, maadaama qof iyo cod ay suuroobi weysay, wixii laga badi waayey inay maxaa doorasho lagu qabto oo sidii laga badi waaye la yeelo. Runtii waa bisayl ay runtii baarlamaanku gaareen iyo madaxda kalena ay gaareen.
Waa mahadsan tahay.
Madaxda heshiiskooda soo gaaraan, baarlamaanka hala geeyo. Hob inay maxaa la yihahdaa ansixiyaan. De haddii ansixin waayaan oo xal kalena aysan haynin, lagama yeelayo baarlamaanka. Very simple, waxaan laga yeelayn in extension dalka dhaco ama mandate-ka uu jabo afartii sanana, yani ma shaqaynayso. Marka waxaa la rabaa baarlamaanku inay ama xal keenaan 4ta sano sidii xilka lagula kala wareegi lahaa keenaan, ama inay maxaa la yidhaahdaa ay ansixiyaan heshiiska siyaasadeed wixii lagu soo gaaray.
Aad ayaan idinku mahad celinayaa, aad ayaan idinku mahad celinayaa Kamaal Guutaale oo ka tirsan xisbiyada siyaasadeed iyo Cabdulaahi Maxamed Cadow oo ah wasiirka madaxtooyada Hirshabeelle. Labadiinuba doodan gaaban ama doodan ku saabsaneed doorka ama kaalinta ay maamul goboleedyadu ku leeyihiin doorashooyinka soo socda waxaa gacan ka geystay hay-adda Creative Association iyo dalada ururada bulshada rayidka ee Soomaaliya.